Soo mara.
Maraykanka ayaa waxay taageertay mowqifka Jamhuuriyadda Somalilan ee xabad joojinta. Waxay digniin culus u dirtay dadka ka soo horjeeda xabad joojinta ee sii hurinaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal uu bogga uu Twitterka ku leeyahay uu ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay cambaareynayaan weerarada joogtada ah ee aan loo meeldayin ee lagu dilay dad badan oo rayda oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalkiisoo sii socdana waxaa lagu yidhi isla markaasina laga saaray ama lagu barakiciyey in ka badan 185,000 oo qof oo ahaa dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sidoo kalena ku baaqay in colaadaasi deg deg loo joojiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in ciddii ka dambeysay in dagaal ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo baahan yahay in lala xisaabtamo, isla markaasina sharciga la hor keeno. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo qoraalkiisu sii socda ayaa waxa uu ku yidhi waxa uu digniin dalka Maraykanka u dirayaa cid kasta oo fawdo gelinaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cadaadis lagu saaro bulshada iyo waxgaradka deegaankaasi ay hogaaminayaan garaadadu sidii ay u aqbali lahaayeen xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, oo xabadda ay u dhigi lahaayeen garaadadaasi hurinaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina ay miiska wadahadalka usoo fadhiisan lahaayeen. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu qoraalkiisa ku gebagabeeyey in loo baahan yahay cidda faraha shisheeye kula jirta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lala xisaabtami doono, isla markaasina waxa uu ku baaqay gacmaha shisheeye ee ku jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay ka baxaan, isagoo tilmaamayna in lala xisaabtami doono. Sidaas ayaa uu kusoo gebagabeeyey qoraalka uu bogga uu Twitterka ku leeyahay uu ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka